Degmada Garowe ee gobolka Nugaal ee dowladda Puntland, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, oo safar shaqo ku jooga caasimadda waddanka Jabuuti, ayaa waxa uu kulan la qaatay meeyarka magaalada Jabuuti ee waddankaasi, Marwo Faadumo Cismaan Cawaale, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta caasimadda waddanka Jabuuti. Kulankan ayaa lagaga hadlayay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Jabuuti. Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, meeyarka magaalada Garowe, ayaa ka hadlay.
Maayarka magaalada Jabuuti, maayar ku-xigeenada, akhyaarta kale ee kulankan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan meeyarka magaalada Jabuuti, Meeyar Faadumo, iyo madaxda kale ee maamulka Jabuuti, guddoomiye ku-xigeenada, aan kula kulmay xafiiskooda. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka iyo iskaashiga ee labada magaalo, magaalada Jabuuti iyo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo inaan isdhaafsanno khibradaha, aqoonta iyo waayo aragnimada. Waxaanuna rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan wax badan aan kala faa'iidi doono. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinay doorka dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheedu ay ka qaateen Soomaaliya nabadeynteeda iyo maaragtay horumarinteeda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada Jabuuti ee walaalaha ah. Iyaguna way nooga duwan yihiin bulshooyinka kale ee adduunka ku nool. Iyagu waa walaalahayo dowlad ah ee nidaamkoodii u dhammaystiran yahay. Wax badan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ka faa'iidno. Asalaamu calaykum.
Geesta kale, meeyarka caasimadda waddanka Jabuuti, Faadumo Cismaan Cawaale, oo dhankeeda ka hadashay ayaa sheegtay in ay ka wada hadleen xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada magaalo ee Garowe iyo Jabuuti.
Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiska meeriga Jabuuti amba caasimada Jabuuti maayarka ee magaalada Garowe, oo aad maad aragtay ka wada sheekeysanay wada shaqeynta labada magaalo iyo sidii loo mataaneyn lahaa magaalada Garowe iyo magaalada amba caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan insha Allahu tacaala intuu ku sugan yahay caasimadda soo tusi doonaa amba wada shaqeyn aanu ka bilaabi doonaa xafiisyada ay ka kooban tahay caasimada meeriga Jabuuti iyo ururka ay ku bohoobeen magaalooyin, ururka ku bohoobeen shanta gobol iyo caasimadu, taasoo insha Allah tusi doono siday u shaqeeyaan xafiisyadaasi. Waxaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa inaan dhowaana aanu kala saxeexan doono mataaneynta labada magaalo, hadduu Ilaahayna gaarsiyo, khibradana kala weydaarsan doono insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada Garowe, caasimadda Jabuuti. Soo dhowow ayaanu ku leenahay insha Allahu tacaala. Wada shaqeyntaana waxaan u malayaa tumira dhali doonta hadduu Ilaahayna gaarsiyo.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.